Midowga Baarlamaanada Carabtu wuxuu si xooggan uga soo horjeedaa dhammaan falalka xagjirnimo iyo argagixisinimada, taasoo noqotay cudur dilaa ah oo fara ba'an ku haya aadamaha ku nool dunida, khaas ahaan waddamada Carabta iyo Islaamka, taas oo ay doonayaan kooxaha argagixisadu ee ujeeddo la'aanta ah, kuwaas oo diin iyo dal aan dan ka lahayn, inay dhiigga cabbaan ama ciddii ka fikir duwan ay dilaan mooye, shucuubtana ay kala irdheeyaan oo ay kala geeyaan, ayadoo loo baahan yahay shucuubta inay saas u fahamto oo ay fashiliyaan ujeeddooyinka argagixisada. Midowga Baarlamaanada Carabtu wuxuu ku baaqayaa in lala dagaalamo aafada gaamurtay ee xuduudaha iyo qaaradaha isaga gooshaysa si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna midowgu adkaynayaa in fal kasta oo wax u dhimaya qofka iyo karaamadiisu uu yahay mid cambaarayn mudan, ayadoon loo eegayn ujeeddooyinka ka dambeeya iyo wakhtiga iyo goobta uu ka dhacay iyo cidda geysatayba. Wuxuu xusuusinayaa in ka adkaanshiyaha ururada argagixisada ah sida ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah iyo kuwa kaleba ay suurtagal noqonayn ilaa la helo qorshe amni oo wadajir ah oo ay u dhan yihiin dhammaan dalalka ay taabanayso gudaha, heer gobol iyo heer caalamiba, si looga hortago inay sii baahaan, loona baahan yahay in xididada loo siibo, looga hortago inay sii baahaan, loona baahan yahay in xididada loo siibo fakar ahaan iyo jiritaan ahaanba, ayadoo lagu garab wadayo baahinta dimuqraadiyadda, doodaha iyo isa saamixinta, si loo gaaro horumar iyo barwaaqo, loona yareeyo shaqo la'aanta iyo fakhriga. Midowga Baarlamaanada Carbeed wuxuu si aad ah u dhaleecaynayaa falka argagixisnimo ee fulaynimada ah, kaas oo muujinaya sida dadka fuliyey uu caqligoodu u hooseeyo, waxayna u dan leeyihiin inay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ay baabi'iyaan, ayadoo dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay u soo ceshan lahayd nolosha caadiga ah iyo soo celinta nidaamka iyo kala dambeyntii iyo dimuqraadiyadda oo la hirgeliyo si waddanku u horumaro. Waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee aan walaalaha nahay, hoggaan iyo shacabba, annagoo xoojinayna dhammaan dadaalada kala duwan ee lagu taageerayo dowladda Soomaaliya wakhtigan adag, siiba dadaalada ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo xallinta khilaafaadka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Waxaan ku boorinaynaa beesha caalamka iyo dhammaan ururada ay khusayso inay dadaal dheeri ah ku bixiyaan sidii loo dhisi lahaa hay'ado amni, booliis iyo military oo awooda inay gaashaanka u daruuraan cid kasta oo ku fekerta in falal argagixiso iyo falal amniga liddi ku ah ay ka fuliso dalka, ayagoo raba in dana liita oo u gaar ah ay gartaan oo ka soo horjeeda danta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan baarlamaanada Carbeed inay taageeraan baarlamaanka Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, si ay u xoojiso dimuqraadiyadda iyo inuu u qabto dadka Soomaaliyeed dood iyo dib u heshiisiin miro dhal ah, taasoo meesha ka saaraysa wax kasta oo gacan ka hadal ah oo fursad siin kara argagixisada. Waxaanu ku soo gudbinaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoggaan, shacab iyo baarlamaanba tacsi kal iyo laab, iyo in Ilaahay ehelkii dadka ay ka baxeen uu samir iyo iimaan ka siiyo, dhaawacana caafimaad degdeg ah uu siiyo. Guddoomiyaha Midowga Baarlamaanada Carabta ahna guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Boqortooyada Urdun, Injineer Caatif Al Dharawanah. Beyruut, 28-kii Desembar 2019-ka. Qaraarkii oo af Carabi ahna waa laydin qaybiyey.